Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Fumio Kishida ayaa lagu weeraray bambaqiga ka samaysan xilli uu olole ka waday magaalada Wakayama ee ku taalla galbeedka dalkaasi. Bambadan qiiqa ka samaysan ayaa lagu soo tuuray goob uu ka ololeynayay ra-iisul wasaaruhu, waxaana muuqaalo la duubay laga arkayey ra-iisul wasaaraha oo ay isku hareereeyeen ilaaladiisa gaarka ah, islamarkaana isagoo bad qaba oo aanay waxyeella soo gaadhin goobtaasi lagala cararay. Waxaa kaloo goobta weerarku ka dhacay lagu arkayey qiiq iyo uuro cad oo meesha ka kacday, iyadoo ay kala yaaceen islamarkaana ay isjiidhaan dadweynihii iyo madaxdii kala duwaneed ee ku sugnaa goobta ra-iisul wasaaruhu ka waday ololaha uu ugu jiro sidii murashaxiinta xisbigiisu ay ugu guulaysan lahaayeen doorashooyinka bishan ka dhacaysa dalka Jabaan. Ciidamada ammaanka dalka Jabaan ayaa meel u dhow halka uu weerarku ka dhacay waxay ku xidheen nin dhallinyaro ah oo looga shakiyey inuu soo tuuray bambadan qiiqa ka samaysan, waxayna ciidamadu sheegeen inay bilaabayaan baadhis la xidhiidha sababta ka dambeysa weerarkan lala beegsaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Weerarkan ayaa kusoo begmaya xilli 9 bilood ka hor toogasho lagu khaarijiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan Shinzo Abe, kadib markii la toogtay bishii Julaay ee sanadii tagtay ee 2022, xilli uu ku jiray olole la xidhiidha doorashooyinka baarlamaanka dalkaasi. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.